Iyadoo weli ay socdaan fatahaadii webiga Shabeelle ayaa iminka waxaa kusoo biiraya fatahaado horleh oo ku dhifanaya deegaanadii horey fatahaado uga dhaceen. Maamulka degmada Jowhar ayaa gaaray deegaana hoos yimaada degmada oo ay ka mid yihiin wadada isku xirta Jowhar iyo Mahaday, tuulooyinka hoos yimaada. Waxaana ka warbixiyay fatahaada webiga Shabeelle saameynta ay deegaanadaas ku yeesheen gudoomiye ku-xigeenka degmada Jowhar, Cabaas Xasan Maxamuud.
Waa ujeediin biyahan fatahaadda oo Ilaahay kuma darnaadee oo tuuladan hadda dhibaatada ku hayo. Tuuladu waa waxay dhinac xataa waa ay ka soo galeen, oo maadaama ay ku dadaaleen ay iska celisheen dhinac ay ka soo galeen. Anugu naftayna ma fadhino, wixii un tabartayna waanu maaragtay la garab gelaynaa. Waxaan rabnaa in uun laga soo gaaro oo loo qaban karo maaragtay fatahaaddan. Qoftii wax ka gasho, cid alla cidii wax ka gasho inay wax u qabato dadka masaakiinta oo isku dhex barakacay oo biyuhu aysan u saameeyeen. Hadda biyahan waxaa waaye biyihii oo horo, haddana kuwa kala biyahan fatahaadda soo degaya. Hadda laamiga aan taaganahay waa laamigii oo laboor oo degmada Jowhar ka soo baxayay, beriga baabuurkii Mahadday ka soo baxay. Meesha maaha Xaanshuuley, Xaanshuuley ilaa iyo magaalada dadku saasay ku soo baxayaan.
Abubakar Maxamed Bacadle, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.